Marka kaararkaasna waa diyaar oo dee meesha waxaa jooga odayga ilaahay guddoomiyaha baarlamaanka ah ee Proton.
Bal u sii daa wiilkaaga yare Maxamuud Garaad, wiilka Axmed Garaad u sii daa, aanu dhegeysanay. Kafta
Warna waa waayo, waa kuu sii daynaya, suginaade waaye.
Wiilka Axmed Garaad hadle daa aanu dhegeysanay.
Haye. Haye, waa ogolahay laadheer, waa ogolahay. War ninka Axmed Garaad
Adu laxaskii waa tahay gaadhiyaane, aanu dhegeysanay, sii daa.
Haye.
Niyow, horta abtiyaal wayna salaamayaa. Ninka laandheeraha hadlayna waa soo dhaweynayaa. Horta annagu waan codaynay, inaad ogtihiin kala ma aqaan. 4889 kaan buu Biixi kaga cararay Gooja Cadde. Kaararkiina last 3 weeks baan u gudbinay, kaararkii wuu qaatay. Magacyada Jiniiskee nuunaa iyo waxa waa kuwii Gooja Cadde uu kaga cararay, ma fahante? Wuu naga haystaa caawa, codkiina waa siinay. Odayga mudiga geli qofka dee garadow. Magacyadii iyo codkii waa siinay odayga, ka halkaan oo ka khasaaray ma jiro. Marka waxaan leeyahay caqliga soo dejiya, marna waa codayn, marna waa xabad. Maanta waa codayntii madaxweyne Biixi, mideeye Daarood, mideeye Soomaaliyeed, dadka isfahansiiyey, caqliga soo celiyey, maskaxa soo celiyey. Wiilkaa afka kor u taagee bayloodka ah, shalay waxaa laga sheegay inuu diyaarad Laascaanood loo dulmaray. Wiilka cabsi cabsida ah daba fadhiista, hayna waalina, Habar Jeclow, isqaawiinta iska daa, maqda isdhaaf.
Ma dhamaysatay?
Soo qabsada abti.
Ma dhamaysatay? Sii daa wiilka Kulmiyow, wiilka Habar Shareer reer Kulmiye ma ku taageersan tahay wiilkaa Dhulbaante sidaa u hadlaya? Sii daa.
Warniyow, ninkaas si wanaagsan buu hadlay. Anaan wadiga arkayaba nimankii ishayeen baaba, nimankii ishayeen baaba qarae wixii xaashini Ilaahay u naxariistay adeerkeen isla carabi xaashini nimankaa xisay xumiyey waa yaabe. Dee Muuse nimankii ishayeen baaba u qoray kulli ninkaas oo nin ragay haddaad kolba nin dooranaysaa, ninkaa doorta, mid kale meesha kuma ogini. Dee maxaad sheegaysaa idinku markaa? Ninkaa doorta. Dee nimankii ishayeen baaba u qoray inuu ninkaas nin raga yahay, kaas uu isagu un ugu qaatay colaad iyo nabad uun isagu wuxuu ku heshiinayaan, laakiin ninka kale iska yaciyocood yahay, colaad iyo nabad meel u socdaba aanan garanayn. Xaqiiqaduna waa sidaa oo iska dabar joogteen uu wado.
Waayo. Barleefow, su-aal baa halkaa ka daahirtay inaad eegad waxa weeye Diiriye hadalku waa ku guud mare, wuxuu ku yidhi 4000 oo kaadha oo waxa weeyaan
Bal horta ha dhamaystirtay wiilka Kulmiye, adaa ku xigee, adaa ku xigee.
May waa Su-aal uu sii wadanay waa ga baxaya.
May aduu Su-aashaada aduu maca wixii Diiriye kaa raacay adaa ka hadlaya, sug sii daa wiilka reer Kulmiye.
Su-aasha inaa arkay ninka Aada Madoobe su-aashiisa may waaba ka jawaabaya, waan maqlay, waa fahmay sheekada uga jeedo Diiriya daa wixii iska tuumbaraacay.
Ma dhammaan, ma dhammaan, wallahi su-aashii may dhammaan, may dhammaan.
May de waa hadda ugu baxaysa hadalkaaga sug.
Way dhameen.
Anaa dhammayna si hadla ma dooniya, waxaan doonaya asaga uga baxo uu sii watee. Ilaalo ninkaas wuxuu yidhi 4000 oo kaadh baa wax weeyaan bartaa dee Muuse kaga soo cararayo, hadalka wuu saray, ma garanaysaa? Adigina wax weeyaan waa baal martay 4000 oo kaadh. Wax weeyaan Diiriyana sida qudhiisa su-aasha waa weydiinayna, waxaan leenahay niyo 4000 miyay kaa khasaareen, miyay ka khasaareen odayga mise de waa ugu codayn doontaan? Adigina waxaan ku leeyahay maxaa inaga yaalla 4000?
Waa ugu codaynaynaa buu Waa ugu codaynaynaa buu ku waa u dhiibnu ku yidhi.
4000 maxaa inaga yaalla Barlaafo?
Anan waniyow anan ataniyo waa su-aal wanaagsan.
Abti.
Anan anan
Abti, aan ugu celiyo nan soo saabtiyo, aan ugu celiyo. Waan kuu sheegay, dhagaha furo. Waxaan ku yidhi 400, 4889kaana uu ka tegey. Last 2 weeks baan u gudbinay, waa ugu codaynayna. Xabadduna waa xalkeedii, dowladnimaduna waa barteedii. Marka xabaddana waa sugaynaa, odagana waa soo saaraynaa. Ku soco.
May May, halkaa waa su'aal war ida de warta ida warta ida halkaa su'aal baa ka taagan.
Okay.
Su-aasha ka taagan intaasoo tiro aad hayso, ma dad baad ku haysaa mise kaadharkaad iibsanaysaa oo iyagaa dadka kaysanaya? Waa su-aashu goor taagan, waa taa.
Waa kaadhardee.
Okay, iisug, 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 iisug. Ama dadkii dhintay Gooja Cadda ku dhintay ha noqdeen ama dadoo ha noqdeen, kaararkii waa naga hayaa. Ninkaa ma jecel sida baash la wareerin.
Dhamaan dhamaysto, aan ergayga dhamaysto. Waniyow, ninkaasi uu idiin sheegay ataniyow, waxna waa saxayn, rag waan isdila, waan heshiiyaa niyow. Anan sida xaqiiqada nimankaan dhimaata waxay qareen niyow, ama dee wax kalaana isku hayaa, laakiin Somaliland iyo Isaaq waxay dhahdeen niyow, haddaad run doonaysaan idinka waxaa idiin wanaagsan qofkiina Somaliland u wanaagsan oo isku wadi kara niyow. Kaan ninkaan nu dhaama waxaan hilbo beer laga doonay waa weyde. Niyow, ma aragno 4000 kaadhna niyow, waan iska fahmanaayo. Dee intii tuumbaraa ahayd ee abtigay uu iska wado marka naga daayo aniyo kaadhadh 30,000 ku dhow Sool iyo Argaawa yaalla. Nimanku de way codeeyeen doorashadii horeba, way codeeyeen 30,000 oo kaadh. Baarlamaankan wala fadhiyo oo dhan gudoomiye baarlamaanka ka mid yahay, kaadhkii ay kusoo baxeen way yaalaan. Marka abtow 4000 oo kaadh iyo waxaa ka baxo ilaa 30,000 oo kaadh baa yaala Sool iyo Sanaag meesha, ilaa 40,000 oo kaadh baa isdiiwaangeliyaan ilaa kaadhkaasoo dhan waan doonaynaa garaadkan u wakiilanaa.
Wardeelaa dheere ninkan inaad si kale u jawaabaan reeyay.
Baasha alle kaadharka si kale uu inoogu sheegay.
Inaad wadaba wadaba wey waa ka baxay be wado.
Heedhe heedhe, Burcow, Burcow, war barukaadi inaadeer Burcow midaa kuu sheego. Eeg, wixii inaynu isjiidjiid iyo tuubaraac lama rabo. Ninkan Caligarinaa ee xoogaa kaftan baasha iskaga darayaa, anaa caqligiisiiyo dayn adeer, ma fahanti? Ninkan in adeerkaya
Waa garaadka guri, hadalkaysi.
Inaad waa ku siinaya, sug.
Dee anaa wadaniya hadlaye de garaadka
Inaad war horta war
May.
u kaadi wax weeyaan.
inaad bar horta wax yar baan idiin sheegay, is dhegeysano. War ilmaade rayaal Burcow, hadal wuxuu u dhintaa sida uu sheegay ninka la yidhaha Saalax.
Okay.
Annagu waa codaynaynaa, kaadharka horena waa haynaa, 4000 iyo 5000 ka badan ilaa 6000 baa ka codaysa Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Caqliga sii caqliga sii.
Wayna codaynaysaa hadda. Hadday weliba kasii badan tahay oo dhowr iyo soddonkii kun ee ciidamadii jamaahiirta la sheegayey ee waxa weeye Gooja Cadde geli jiray baa xitaa codka ridaya iyo kaadharka. Waanu ku go'aansanay inaan Muuse soo saarno, kadibna Muuse colaad iyo nabad tii uu keenana aanu kala qaadano. Marka inaadeer annagu oday yaroo gabigiisuba meel allaale meel xukunkiisu ka socda iyo qofuu yahay iyo annagu dabaran aan ku shaaro ku yidhi nin jilicsan annagu ma doorano. Sideedaba annagu nin xabadda ridayaanu keennaa meesha. Marka
Waayo, haddaba na dhegeysatay qolkaad haysataa.
Haa, marka nin jilicsan annaga hanagu soo dhis.
Waan ku fahan. Eeg, listen to me. Waan ku fahnay. Waa choice-kaaga. Garaadkan unaamsi ninkaa odaygaa sii.
Waa hadalkaana hayste, xaggee u soo gashay?
War ninkaa wadana siiya, ninkaa abartaa wadanaya.
Hadalkaana haystaba.
Aad iyo Waxa weeyaan waa tookada
Sida.
Okay.
wadaniye.
Ah, sida.
Inaad kan muxuu ahaa
May. War anigu habar jecla midna ma yahan.
War wadani baynu siinaynaa wadani.
Kan musqusha inaga gelinaar, qofka musqusha ugu qoran tahay magaranaysaa sawirka wixii gaalada caawudi jirta u saaran tahay inaga qabo.
Bal ninkaa wadani sii daaya kan meeshaa soo saaray.
Inaga qabo. Ah, sawirka gaalada caawude niyo hadha sida caadiga haddaanu anagu wadanayna haddaba horta waa si wanaagsan.
War Sawirkan waa philosopher, waa philosopher islaama wey.
Waar muur gal iyo telefishan waxaa garanaya Inaan wax
Ma taqaanid adiga. Way jaahil jaahilnima.
War suga habar jecle kale weeye oo xaalad sare ku jire.
Inaa bal muur galo qofkan.
War waa habar jecle, ku soco.
Aad iyo aad niyo horta waa si wanaagsan qoladeeda wadani wax weeyaan de annagu reer Somaliland waxa weeyaan waxaan leenahay warnimayow, annagu waxqabad bayna hayna. Dadka qaar ba waxay yidhahdaan isbeddel. Anigu waxaan oran lahaa isbeddelku waaba de masalo dhowe. Niyo 7 sano oo wax weeyaan jamhuuriyaddii Somaliland hantidii iyo dhaqaalihii iyo cashuurtii magaranaysa meelay martay ilaa hadda haddii la yidhaahdo war 7 sana xilka joogteene maxaad qabateen, aan laga jawaabi kareen. Ninkaas xitaa wuu guud maray, wuxuu yidhi 440,000 oo kaadh baan haya walba wax noocaasa. Afartaa boqol iyo xitaa muu caddeyn dadkii lahaa inay dhinteen, inay nool yihiin, xitaa hadday dhinteen cidda lagala xisaabtamayo. Eeg, meesha su'aalaa yaalla, qoladan Kulmiye way isdhaafinayaan wixii wax weeyaan oo ka dulboodayaan oo wax weeyaan hadalkii inay caddeeyaan ma ogola, xaqiiqada isdiidsiinayaan iyagoo ilkahaas gelinaya, gowska daba qaniinaya hadalkii wax weeye isdhaafinayaan.
Waxaa leedahay ragga naga maqan Kulmiyaan u haysanaa hadday kaarkaas isticmaalaan.
De eeg, kaadhaka qudhooda waxay noqonayaan, eeg hadda way isdul saaran yihiin oo qaar dee reer Soolo shacabkii Sool qudhooda kumid ayaa ku jira, qaar ciidankiyaa ku jira. Bal dadka inay dhintay inay nool yihiin kaadharkan lahaa in la xaqiijiyo waa loo baahan yahay. Marka makaadho lagu codeynayaa, makaadho la iibinayaa, waa kala garan lahaa ilaa hadda magaranaysa ujeedadii. Hortaas waa taa. Haddii xitaa balaabay noqotay in lagu codeynayo, dee gobolkii laga codeynayey amba degme doorashadii laga codeynayay waa Lascanood.
War meesha Kulmiye ma joogo.
Lascanoodna Armuur galde musqushay inaan musqusha muur gelin dee qolalka wuu qasaayay mataqaani ninkan miya Ma dego qolka soo galaa.
Meeshan niman hartiya kula jooga xabadna halkaa ku haysta. Xisbi xitaa ma yaqaanaan.
Waa bal muur gelin liibane.
Waryaa.
Ninka lama fahmo, meel walba uu qasaa magaranaysaa, waxay ku badisaa inuu dadka magaranaysaa madaxa isu geliyo. Marka waxaynu weydiinayaa bal inaan kaadharkan seera dultaaga noo fasira. Waa si wanaagsan ninka dhegana waa soo dhaweynaya.
Wadani adiga maxaad wadanaya arrin oo ka haysaa wadani odaygan yar robotka?
Garaad, su'aal yar baan marsanayaa, intaa yar igana ralaho. Horta aad baan iin salaamaya dhammaantiin, dhegana waa arkaa. Runtii waxaan arkaa, waxaan rabaa wiilka Kulmiye su'aalaha hortaagan ee wadani su'aalayo iyo wadani su'aalaha la su'aalayo ee is hor yaalla inaan iskaga jawaabno unbaa, taas unbaa muhiima, inagu meel kala gelin. Bal codaynta intaa leeg iyo dadka intaa leeg dad Kulmiyatiina aad kusoo baxaysaan ee shacabkii ay sheegayaan shacabkii bari, maxaad nooga sheegi kartaa arrinka noocaasa? Haddaad kaadharkaa keentaan, laakiin sidee noqonaysaan? Dad fara badan baa maqan oo ilaa iyo hadeer meydkoodii lahayn. Maxaad noogaga jawaabaysaan haddaad Kulmiyatihiin?
Warnimadow, dee hadda laba waxbaa isku qaldanaysaa qoladii wadaniyow. Colaadihii meeshaa ka dhacay xaggan iyo xagga ma dhibaatadii meeshaa ka dhacday, dee wixii loo geystay hata wixii dhintay iyo wixii noolba iyo wixii la kala haystaba, dee inaad dhibaato dhacda bay ahayd. Taas waa meesheeda haddaynu ka doodano. Ninka adiga Caligeliye la dhiraha kafta kuu soo dhex marsaday, dee uu kusoo tuuray iska tumbaraac ahaana.
Dee idinku iyo idiin muuqana kelmaddu igu soo horta waxaan ku idhi 4000 buu isagu ka hadlayaae, haddii nimankaasi ay codeynayaan 40,000 oo kaadh wax ka badan baa yaalla Sool iyo Sanaag oo doorashada hore kaga qayb galeen oo baarlamaan 10 ku dhow kula soo baxeen baan idinku idhi. 4000 baad ka hadlaysaa oo kaadh, haddii la codeynayo kaadh yimaadaan baan ku idhi 40,000 oo kaadh Sanaag sidee baa noo wada joogaa Ceerigaabo, sidee bay uga codeynayaan 40,000 oo kaadh? Aan harti way haystaa Warsangeliyo baa oo qura Sool baa ka bax, 40,000 oo kaadh way haystaa, waa inuu codeyn karaa. Marka ku mashquulinaya hadalkan jambalka haddana dee ka dhigano, dee maxaana kala gaadhay? Dee cid walba waxa gaadhay dadkaas ku midka ah, laakiin dee dhibaatadu way iska dhacdaa, dagaaladuna way iska dhacaan, meel walbana way ka dhacaan, dowlad walba dagaaladu way ka dhacaan iyo meel walba system walba. Marka idinku halkaa jambala ka dhex baadhine, nin garaadaba maalin kastaba wuxuu yidhi nin annaga iyo Muuse haddaana isdagaalin waxay ku ololeysaan bare wadaniyow maydaan hesheen. Dee waxaad moodaa inaydan idinku wax kale aad ku ololeysaan ba ahayn, halkan aad wax ka dhex raadinaysaan. Iminka ninkaas erayo badan baa laydiin soo jeediyey, ereygii unbaa dhadhansanaysaa nimankaa ka warrama. Waliya wax kale ku ololeeya nimankaa ka baxo. Nimankan wuxuu yidhi annagana waxbaa naga qabyaa, Muusena waxbaa ka qabyaa, waa raggan isdiloos garaanane kan maba garaane ama dhinacuuna u kala dhammaan ninkaasana loo qaatay aan fahmina bay ku yidhi. Dee markaa sheekada hore uga baxanayo way saamaya.
Waay Waaye Barleefow, anaa ku haystay wax weeyaan inaad eegata waxaan ku ololeynaynaa wax badan.
Sida sida lande sida.
Haa, waxaan ku ololeynaynaa wax badan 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 baan ku ololeynaynaa inaad noo furan maanta wax weeyaan dee indhuhuna ay qaban karayaan. War inaad 7 sano dalka joogteen wax allaale iyo waxaad qabateen oo wax weeyaan aabaliikaada garaadow.
Ee, ninka ninka Aan su'aal ku weydiiya saaxiib, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Ma kaaga baxaa sii daa waaye Waaye.
Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ninkii ogaadan wuu hadlay. La doorto Ilaahay kuma sabadida Ciro. Markii la weydiiyena wuxuu yidhi Ciro Soomaaliya u keenaya baasha. Arrintaa maxaad ka leedahay? Aad buu u soo dhaweysay dowladda federaalku Ciro doorashadiisa in Ciro shacabka reer Somaliland sanadka Ciro doorta sheegayay. Marka arrintaa ma dhegaysatay ra'iisul wasaaraha iyo Ciro? Su'aasha ma la weydiiyey talow Ciro? Ra'iisul wasaaraha waxay isla ogyihiin.
Niyow ma dhegeysan inaad, laakiin ra'iisul wasaare qudhiso dee waa qof ilaadan oo wax weeyaan isagoo joos buu leeyahay, wuu dooran karayaa oo wax weeyaan wuxuu ma garanaysaa mid ahaan xisbiyadaa tartamaya. Dee Soomaaliyana wax weeyaan inaan waddada waddalaan walaalnahay oo dee meel fog ma aha. Midda labaad xagga siyaasadda innagay wax weeyaan macallin uga ah oo ay ma garanaysaa daruusaha inaga qaataan. Marka waa soo dhaweynayaa waana hadduu ma garanaysaa fikir ahaan saddex xisbiya tartamaya mid ahaan wuu taageeri karaya, taas horta waa taa. Niyow haddaan anagu reer wadaninahay boosas badan baa noo bannaan. Waxaa noo bannaan aan ku ololey karaynaa war dalkan maxaa loo qabtay. Waxaan ku ololey karaynaa war toddobadaa sano lacagtii Somaliland wax weeyaan iyo shacabkii ma garanaysaa cashuurtoodii wax walba goy jirtay, hadday laamiye tahay hadday wasaarad tahay hadday ma garanaysaa mashaariic waaweyn tahay la taaban karayo lagu qaban jiray. Toddobadaa sano meelay martay lama hayo, halkay martay lacagtaa ma la cadday karaya? Beriga hore madaxweyne marbuu hadlo markaa wuxuu waxaan daraabay waa isla ogeyn markaasoo waanu soo dhaweyno waa ma garanaysaa ku hambalyanay, laakiin handaraabkii kadib meel ay hantigaas ka baxay lama hayo ilaa hadda. Waa su'aalina hor taallaa. Ta labaad waxa weeyaan dee inaad waa qasab annagu waxa weeyaan reer Sool waxaanu haynaa iyagu waxay dhahaan Muuse colaad buu noo haya, colaadda isku raacsana. War anaguna waxaan leenahay war colaad waxba ma tarto, dad walaalaan nahay, waxa weeyaan miiska wadahadalka kaalaya eegada waxa weeyaan nabaddaa naas luugale. Annagu nabad baanu mar walba reer Sool hor dhiganaa. Wax weeyaan inaan la wada fadhiisto la wada hadlo wax weeyaan dee Soomaalida hadalka wax ku wada fahantaa dad ilaahay meel ku wada uumamayna nooma kala go'ayno. Wax weeyaan oday ab ka dhow baa layidhiyo maanta kaad walaalka Kenya ka walaalka nahay annagaa iska xigna, sababtoo annagaa ilaahay meel lagu wada beera. Marka hadal baa wax weeyaan dee iyo dadka deeqa iyagana nabad baanu haynaa. Somaliland wax weeyaan wada leeyaho.
Abti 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 makugula dhuuqaa?
Sii daabti haa.
Okay, wiilkaa Garxajis waa ku salaamayaa. Inaadeer annagu nabad ma rabno, nabad cirka gee rax baa sheegtay. Gooja Caddana waan ogeed oo idinkaa nala qabtay. Annagu waxaas Yusuf ma
Diiriyo nin Aadan Madoobaa maxaa kala xaji Diiriyo nin
Garxajis ma yihiin.
idinkaa waaba nin aad madooba ka soo qaad ma dhimale, waa nin aad madooba mar hadduu Ciro aaminsan yahay.
Aadan Madoobaa weeyaan Garxajis maaha.
Annagu waxaan hadda idiin sheegnaa dhagaha furta wax allaale wix Ciro raacsanow. Annagu nabad iyo walaalnimo iyo teleefon noo soo diray iyo goolkayagii waa dhalinay. Ciro iyo kooxiisa waa nala dhaliyeen, Gooja Cadda waa nala karingareeyeen, Laascano waa nala karingareeyeen. Shalayna mashquulintii meeshii ahayd Qorlugudna filimka waa nognayno, filim bay ka wadeen. Nimankan annaga nala shaqaynaya federaalka la shaqaynaya waa isognaha inaadan annagu ninka ninka ma rabno. Waxaa idiin sheegaya annagu waxbaa qabya naga ah, kaararkii waa dhiibnay, ama mayd ha noqdeen ama dad nool ha noqdeen, wax allaale wixii kaadh Somaliland u yahay laga codan jiray Soolisanaaga Cayn Waa gudbinay, Biixi bay caawa ag yaallaan kaadhadhkii o dhan, ama lacag aan qaadano oo gaaska.
Diiriya, markaad leedahay waa wada shaqaynaynay, ma reer Wadani baa idinla shaqayn jiray?